Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ahna qaybta ugu dambeysa ee taxniin xiisaha bannaan inoo socday. Ka hor inta hor u galna, inala wadaag magaca Najma waxay adiga ku tahay. Qofkaas kuma noqotaan like kusaasoo kale muuqaalka xaqiisa oo like iskaga baxdan u cusubtaan, subscribe oo gambalaalka furo. Qaybtan waxay nagu dhamaatay Atoorana isku daya in boqorka uu ka takhaluso atriishadan ee ka hortagayso oo ay ku dhahayso: "Waxaan rabaa inaan wax walba aan kuu sharxo markaan dunida kale aan ku laabano." Isla waqtina nasiib wanaag Atoorana jirkiisa ee naftiisa kusoo laabanaysa. Isla marka uu soo kacay, wuxuu bilaabay in atriishadan uu raadiyo, wuxuuna arkaa in biyaha ay ku dhex jirta xariga ayuuna soo jeedaya banaanka inuu soo saaro oo dunida caadiga ayuu aayadana dib ugu soo celinaya. Si walbaatana Riin maadaamay halis ay qaadatay dunida ruuxaantan ee aaday, ayadoo ay xanuunsanaysa muddo 3 maalmood oo dhammaystiran ayna hurdaysa. Kadib markay soo caafimaadeen, qofkii ugu horreysay ee la kulanta Atorana Jion ayuu ahayd. Ayadan waxay bilaabaysaa in isaga ka mahad celiso maadaama uu soo badbaadiyey. Si walbaatana Atorana isaga xitaa waxa uu dhaha: "Maya, adigana ii mahad celisma oo anigana kuu mahad celiwa oo adiga xitaa aniga aad iyo aad ii badbaadisay." Intaa kadibna waqtiga maalmo ay soconaysaa, labadan waxaa u suuragalaysa inay helaan meydka atriishadana hooyadeeda Joy. Arrinkana dhab ahaantii Atorehna waxay u suuragelinaysaa in Joy uu dunida ruuxaanta uu ku baadigoobo meydkeeda. Ugu dambeyn dunida ruuxaanta iyo ayada uu kala kulmaya dagaal aad u qarar eena dhex maray ilaa ugu dambeyn uu ka adkaaday. Arrintan waxay sababay u noqonaysaa in hadda wiilka boqorka Yuun uu soo caafimaado. Boqorkan dhab ahaantii arrinkan aad ugu farxaya maadaama hadda howlgalkii Atoran loo diro uu ku guulaystana. Atriishadan waxay bilaabaysaa in aabaheeda ay la kulanto, wayna u sheegaysa in wax walba hadda ay soo afjareen. Arrinkana boqorka dhab ahaantii aad ugu farxaya. Ayadan waxay ka codsanaysaa in Atorana Jayon uu xorriyadiisa uu dib u helo, boqorkan oo uu ka aqbalaya. Intaa kadibna iyadoo faraxsan ayaa Atoran oo fikiraya u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa wax walba, balse isaga waxuu ku dhahaya: "Aniga ilaa hadda waan shakasana, waxaana la yaabana sida fudud ee aan uga adkaanay ruuxaanta hooyadada Joy, taasuna muddo 30 sanaha baabi'inaysay amaba carqaladeynaysay boqortooyada. Midaana ilaa hadda waa ii cunta milaada," ayuu dhaha. "Waxaa laga yaaba inuu jiro ruuxaan kale oo arrinkaa ka dambeeya." Rain waa la yaabaysaa hadalkiisa. Intaa kadibna isaga waxuu bilaabay inuu ayada u weydiiyo sida ay rabtay in hooyadada ugu argudo maadaama si khaldan loo dilay. Rain waxay uga jawaabaysaa: "Aniga ayaa Queen Hubi horteeda tagi doona, wax walbana horteeda ku cadeyn doona." Sida dhacdan habeenkan Queen Hubi ayaa tirishadan ay la kulmaysa, waxaan dhahaysaa: "Aniga waa ogahay in hooyadada dilkeeda ama geerideeda adiga ay ka dambeysay, adigoo markaa ka baqaya in xukunka boqortooyada ay kaala wareegto. Kadib ayaana bilowday in eedeymo aan jirin aad dusha aad ka saarto, kadibna ugu dambeyn aad sun aad ku disho, welibana aad dadka ka dhaadhiciso in ayada ay gacanteeda ay isku dishay, gaaraan maadaama hooyadeeda ay ogaatay dhammaan sirahaagii qarsoodiga ay dalalkii ay geysanaysay." Queen Hubi dhammaan hadalladan way inkiraysaa, waxayna ku dhahaysaa atriishadan: "Adiga yaa ku amran inaad sidan aniga ay ila hadasho?" Isla waqtan atriishadan Rain waxay arkaysaa in ruuxaan ee ayada gadaasheeda ay taagantahay, waxayna bilowaysa ruuxaanta in Queen Hubi ay dhex gasho. Kadibna Queen Hubi dhammaan waxyaabihii lagu eedeynaya ay qaranaysa weliba afkeeda iyadoo aan is ogeynin. Kadib markii ruuxaanta jirkeeda ay ka baxdayna, atriishadana Queen Hubi ay ugu hanjabaysa in wax walba oo caddeyn oo hadda afkeeda ka qaratay in boqorka ay la wadaagi doonto. Waa ina soo baxaysa, aabaheeda in la kulmaysa. Aabaheedan waxuu bilaabay inuu ayada ku dhaho: "Okay, waaya, arrintan hoos u dhig oo qof kale aysan ogaanin." Intaa kadibna aabaheeda markay kasoo tagtay, Atoran ay bilaabaysa in la kulanto uu rabay in boqortooyada uu banaanka uga baxo. Isla waqtina atriishadan madaxa ay xanuunay, waxayna dareemaysaa in walaalkeeda Yuun ee ruuxaane ay soo weerari rabaan. Run ayna dhab ahaantii noqonaysa oo Yuun iyo aabihiis oo isla socda welibana banaanka u socda. Islama falana Yuun xanuun ayaa kusoo booda oo ruuxaane ayaa soo weeraraya. Isla waqtina Atoran waxuu bilaabay in atriishadan uu ku dhaho: "Hadda ay wax walba ay ii kala cadaadeen, hooyadaada Joy ma aysan ahayn ruuxaantii 30-ka sana ee ugu dambeysay ee boqortooyadan dhibaateynaysay dalalkan ka dambeysay. Ruuxaan kale oo awood badan ayaa jira," uu dhahay, oo dhibaatooyinkaas ka dambeeyey, welibana ilaa hadda dhibaatada geysanaya. Ruuxaantana waxay rabtaa, uu dhahay, in boqorka ay ka argoosato. Arrinkan awgeed wax walba oo dhacaya boqorka wax badan uu ka ogyahay, isaga ayaana dilay, ayuu dhahay, boqorkii isaga ka horreeyay. Taasi ayaana sababtay in boqorkaas ruuxaantiisa ay soo weerarto, welibana ay baabi'iso ilmo kasta uu dhalo. Rain waxay ku dhahaysaa: "Ma joogin waqtiga aan wada doodi lahayn, waa muhiim in walaalkayga aan badbaadinaa." Balse nasiib xumo oo Toran waxuu bilaabay inuu aayada uu kula dhabaanta hadda waxba lagama qaban karo, waxaana ii muuqatay in walaalkaa uu geeriyooday. Haddana adiga keligaa kaama tagi doono, maadaama walaalkaa hadda uu geeriyooday, targetka xiga adiga ayaa noqon doona oo adiga ayuu kaa takhalusi doonaa ruuxaanta. Arrinkan awgeed waxaan ka codsanaya, uu dhahay, in qasriga meel ka mid ah aniga igu qariso. Ugu dambeyn waan soo ogaan doona oo waan soo saari doonaa ruuxaanta dhabta ee sababaysaba dilalkan kala duwan. Islamarkaana Rain qolkeeda ku dhex qarinaysa, gaaraan sanduuqa dhex yaalay. Atoran waxa u ballan qaaday in isaga uu dunida ruuxaanta dib ugu laaban doono, uuna soo ogaan doono ruuxaanta dhabta iyo dhibaatooyinka geysanaysa. Xitaana ayada waxuu ka codsaday in aabaheeda ay u sheegto in Jayon uusan ka dambeyninba geerida wiilkiisa. Sida dhacdan islamarkaaba atriishadan aabaheeda la kulmaysa, iyadoo markaa u sheegaysa in Jayon fursad labaad la siiyo si uu markaa ruuxaantan uu ula dagaalo. Boqor Jank waxa uu dhahay: "Arrintaas suurtagal maan oo hadda wiilkay waa uu geeriyooday." Balse atriishadan waxay bilaabaysa in aabaheeda ku qaqiilis, waxaan dhahaysaa: "Wax walba adiga ayaa ka dambeeyey. Markii ugu horreysa shaqada noo diraysa maxaa noogu sheegi weysay ruuxaanta dhabta ay adiga ku dhibaysay siday ku imaaday? Saacan mar ee laga hortaga lahaa dilkaas. Sidoo kalena aaba waxaa iisoo baxday ay leedahay in adiga wax walba ka dambeyso oo boqorkii adiga kaa horreeyay ka takhallustay, haddana ruuxaantiisa adiga ay ku ugaarsanayso, wax walba oo dhacayna adiga ay ka dambe ee leedahay, oo xitaa geerida hooyadeeda. Kadib markii xaqiiqda ay ogaatay adiga iyo sidoo kale Queen Huwi waa ka takhallusteen." Hadalkan dhab ahaantii boqorka aad uga xanaaq, wuxuuna ku leeyahay: "Hadalkan haddii dambe ku soo celiso, gebi ahaan adiga.
Waa ka takhalusi doona. Ilaaladiisana wuxuu amar ku siinaya in Rain aysan qasriga aysan ka bixi karin, sidoo kalena Jiyon ay soo raadiyaan, welibana ay gacanta ay kusoo dhigaan. Xoogaa saacada kadibna waxaan arkaynaa boqorkii iyo gabadhiisa isagoo kale ciidamo tira badan oo la socda oo aadayba dhinaca iyo boqorkii isaga ka horaya halka lagu aasay. Si lama filanna ilaaladiisa uu halkaa joogo ayaa ka hor imaan, waxayna ku dhahay cudur ayaa halkaa ku faafay oo dadkii halkaa degan oo dhan cudurkaas ayaa hadda saameeyey. Boqorka wuxuu amar ku bixinaya in dadka deegaankan gargaar la gaarsiiyo, sidoo kalena Jiyon ay ciidamadiisa gacanta ay kusoo dhigaan oo waxa uu rabay in uu isagu gacantiisa uu ku ciqaabo. Isla waqtina gabadhiisa ay isaga ku dhahaysa dhab ahaantii Jiyon la-aantiisa anagoo dhan iyo dhammaan boqortooyadanbu ay burburi doontaa, balse ahbayada kama uu yeelayo hadalkan oo ma uu dhegaysanayo. Sida ilaalada boqorka ee Atorena u baadagoobayeen, ugu dambeyn habeenkan ay gacanta ku dhigaan, welibana caloosha ay mindi ka gelineen, waxayna ku dhahayaan geeridaada isku diyaari. Balse Atoren isaga waxa uu uga jawaabaya ka hor intaan aniga geeriyoonin boqorka ee iga hor geeriyoon doona. Isla markuu hadalkan u dhahan daqiiqado kadib boqorka uu xanuunsanaya, welibana waxaan ogaanaa inuu soo weeraray ruuxaantii wiilkiisa Shaan aynu kusoo aragnay bilowga filimka isagoo dhimanaya. Arrintan waxay soo weysaa in boqorku uu xanuunsado, welibana uusan kasoo kicin sariirta. Sida dhacdan atriishadana ilaalada ay ka codsanaysa in Jiyon ay sii daayaan, iyadoo markaa dhahaysa aniga mas-uuliyadda qaaday, ka hor intuusan aabaheyga soo kicin ayuuna soo laaban doonaa. Nasiib wanaagna codsigeeda waa laga aqbalay. Atoren waxa uu bilaabay in ayada uu usoo jeediyo qorshihii uu rabay inuu kaga takhaluso ruuxaantan awoodda badan ee boqorka hadda dhibaateynaysa. Ugu horreyn waxa uu dhahay Rain, adiga waa inaad gacanta kusoo dhigtaa meydka walaalkaaga Shaan, haddii mida aan helno isaga ayaan ka takhalusayna si ugu yaraan uu boqorka ugu caafimaado. Kadibna waa inaad meydka xarig ku xirtaa, qolna aad geysaa, aniga ayaan dunida ruuxaanta aadi doona, gudahana usoo gali doona, lana dagaali doono ruuxaanta. Inta aan dagaalka ku jirno waxa uu dhahay qolka hal qof ma soo gali karo, haddii ay dhacdo in qofku soo galo qofkaas ayaana noqon doona targetka xiga ee ruuxaanta. Qorshahana sida la rabay haddii ay iga caawiso oo labadeena u fulino, waxa uu dhahay waxaa suurtagalayso in ruuxaantaas aan ka awood badino, sidaana boqor Jaanka caafimaadkiisu dib u heli doono oo sidiisa caadiga ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Sida dhacdana wax walba siday u qorsheen ee u dhacaysa, balse nasiib xumo Atorina markii uu dunida ruuxaanta uu aaday intii uu la dagaalay ruuxaantii awoodda badneed, nasiib xumo waxaa dhanka kale awood ruuxaana usoo diray ninkii kale ee sixiroolaha ahaa ee Queen Howe ee soo dirtay. Sababta hadafkeeda waxa uu ahaa in boqorka xanuunka hadda uu haayo uusan kasoo kicin. Midan waxay sabab noqonaysaa in Atorina loo soo diro ruuxaana awood badan, kaasuna la dagaalaysa kahor intuusan la dagaalinba ruuxaantii rabtay in boqorka ay ka takhalusto. Isla waqtina atriishadan waxay dareemaysa in Atorina xaalad halis ah oo ku jiro, qolkii la dhaha soo furna ayna soo fursa, gudaha ayna usoo galaysa. Jion dhab ahaantii dunida ruuxaanta aad u dhaawacnaa ilaa salama filanaha noolihii hadda kahor isaga badbaadiyay uu mar kale uu soo muuqday. Noolahaasi aana bilaabay inuu la dagaalo ruuxaantii ninkii sixroolaha uu Atoren uu usoo diray. Isla waqtina atriishadan maadaama hortaagneed meydka walaalkeedii Shan lagu magacaabay, ruuxaantiisa isla markaa bilaabaysa in jirkeeda uu galo, waxuuna bilaabay in atriishadan uu la wadaago in aabaheeda uga dambeeyay dhammaan dalalkii boqortooyadan ka dhex dhacay, weliba dhammaan walaalihiis isaga ka takhalusay si uu xukunka uula wareego. Wax walba inuu u sameeyay si aan xogtan dhabta loo ogaan oo qof walba uu isku dayan inuu ogaado waa uu ka takhalusayay. Isla waqtan Atorena biyaha uu kasoo baxay dunida caadiga inuu dib ugu soo laabanayo. Maalinkii xeen waxaan ogaanahay in boqorku hadda uu ka caafimaada xanuunkii hayay, ciidamadiisa inuu isla markaaba uu ku amray in Atorena Jayon gacanta lagu soo dhigo, balse kadib markii ay u sheegeen uuna ogaaday in Jayon uu yahay qofka isaga badbaadiyaha boqorka uu iska cafinaya Atoraheeno. Isla markii Atorena lasoo fasaxan waxa ugu horey uu raadiyay waxay ahayd atriishadan, isagana waxa uu arkaya Salma Falana ayadoo dhulka jiifta, wuxuuna ogaanayaa in boqorkii hore ee Shan ruuxaantiisa ay jirkeeda ay gashay. Intaa kadibna isaga ayada uu soo qaaday gurigeeda iyuuna keenay, wuxuuna sugaya intay kasoo caafimaadayso. Kadib markii atriishadan ay soo kacdeen Atorena ay weydiinaysa haddii Shan ruuxaantiisa ilaa hadda ay jirkeeda uu ku jiro. Hadalkana Jayon waxa ugu jawaabay inuusan ogaan karin, sababta waxa uu dhahay aniga dagaalkii ugu dambeeyay ee dunida ruuxaantana aaday awoodeeda ayaan hadda ku waayey. Rayan kadib markay weydiisan sida ay arrintan ay ku dhici karto, Atoren wuxuu uga jawaabayaa dhab ahaantii waxay u muuqataa ayuu leeyahay inuu jiro qof kale oo rabay in boqorka uu geeriyoodo markii uu xanuunsanaa oo dunida ruuxaanta ayuu igula dagaalayay. Muddo markii ay labada ay fikireen waxaa usoo baxaysa in Queen Howe ninkii sixroolaha ah ee ayada u shaqeynaya inuu yahay midka ka dambeeya. Xitaan atriishadan Rain Queen Howe ayay la kulmaysaa si ay markaa u weydiiso ninkii sixroolaha ah ee arrinka ka dambeeyey, balse Queen Howe ay ka diidaysa in wax xoga ay la wadaagto. Dhan kalena waxaan ogaanahay in boqorka kadib markuu soo caafimaad uu amar uu ku bixiyey in gebi ahaan dab la qabadsiiyo guryaha magaaladii cudurka uu ku faafay si aan cudurkaas uusan dadkii kale ugu gaarin. Go-aankan dhabaanta atriishadan waa in la yaabaysa, waxayna dib usoo xasuusinaysaa hadaladii walaalkeeda uu ku dhahayay, taasoona ahayd in aabeeda uusan wax naxariisa lahayn, dadkan uusan ka baqaynin oo wax walba uu ku sameynayo. Intaa kadibna maalinka xiga boqor Jang waxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo in wiilka adeerkiisa Goon uu dhalay ee Ian uu yahayba qofka dhaxal sugaha ah haddii xilka uu ka tago isaga. Wuxuuna dhahay Ian, inkastoo walaalkayga uu dhalay haddana waxaan ula dhaqmayaaba sida wiilkayga oo kale. Go-aankan dhab ahaanta atriishadana cabsi badan ay ku abuuraysa, shaki badan ayna ka qaadaysa. Atoren dhab ahaantii ayada muusan caawin karin maadaama awoodiisii dhan ee ruuxaanta uu ku arkay uuna kula dagaalay oo hadda uu waayey. Habeenkan mar kale ninkii sixroolaha ah ee Atorena Jayon awoodiisii ka qaaday in arkeena inuu mar kale sixir kale uu sameynayo, Atorena iyuuna soo weeraraya. Tookadan dhab ahaantii Atorena si xun ayaa loo dhaawacaya oo xitaa ma uu awoodayo in biniaadamka uu si caadi uu arko. Atriishada Rin dhab ahaantii ayada xanuunkiisa waa ay dareemaysa, balse haddana waxba maysan u qaban karin, waxayna ku ballamayaan in ninka waxaan sameynaya ay gacanta ay ku dhigaan. Atriishada.
Isla markii ay banaanka uga soo baxday qolkii uu Atoren ku jirin, waxay arkaysaa haweeneydii Jananka lagu magacaabay ee Queen Huwi caawiyaha u ahayd. Ayada inala wadaagaysa in wiilkii Iyaan lagu magacaabay ee dhaxal sugaha ah hadda boqorka Jang uu ka takhalusay. Ogaanshaha xogtan kadibna ayada islamarkaaba ayadeeda u tagaysa Queen Huwi si ay markaa ula wadaagto in Jang uu kasoo darayo oo dhibaatooyin badan uu geysanayo. Si walbaata atriishadan kadib markii Queen Huwi ay u tagtay shaaxii ayada u diyaarisay ay cabteen, isla filaan caloosha laga qabana dhulka ayna ku dhacaysa. Isla waqtina Queen Huwi ayaa la wadaagaysa in shaaxa ay sun ugu dartay, waxayna dhahaysaa: "Hadda ayaan wax walba kuu sheegaya." Sheekadan oo dhan oo ruuxaanta waxay soo bilowday 30 sano ka hor, waana ka hor boqor Jang intuusan xukunka qabanin. Queen Huwi ayaana wiilkeeda Jang la jeclaatay inuu xukunka ula wareego, weliba si walba uu ku qaban karo. Ayadii isagan waxay iska caawiyeen sidii boqor Jang walaalihiisii kale ilma adeerada ahaayeen ay uga takhalusi lahaayeen hawshan. Xitaa Queen Huwi waxay dhahaysaa Riin hooyadeeda waa ay ku jirtay, maadaama boqor Jang isjeclaayeen, ayada xitaa qayb ay ka ahayd. Si walbaatana hawshan kadib markay ku guuleysteen, Jankan uu boqorka uu noqday, Queen Huwi waxay dhahaysaa: "Waxaan ka baqay in Riin hooyadeeda ay nafasasho oo wax walba ay dadweynaha ay la wadaagto. Arrinkan awgeed aan u bilaabay in hooyadada aan dembi aysan lahayn dusha ka saaro, kadibna aan sun ku dilo, weliba aniga gacanteeda uga takhalusay." Isla markii atriishadan xaqiiqdan ay ogaatan, dhab ahaantii ayadu ay ilmeynaysa, waxay samaysan maysan aqoonin. Si walbaatana Riin ka hor intaysan Queen Huwi u imaanin waxaan ogaana inay kasoo tagtayba shaygii sixirka ahaa ee ka ilaalinayay in walaalkeeda Shan uu jirkeeda uu galo. Arrintan waxay sabab noqonaysaa in walaalkeeda Shan ruuxaantiisa hadda jirkeeda ay gasho, weliba isaga ayaa kasoo matajinaya suntii ay cabtay, waa ayna ka caafimaadaysaa. Intaa kadibna Shan isagoo weliba jirkeeda ka faa'iidaysanaya ayuu bilaabay in Queen Huwi uu suntii ee diyaariso uu isla ayada uu cabsiiyo. Intaa kadibna Shiin isagoo atriishadan jirkeeda ku dhex jira ayuu bilaabay in dhinaca boqorka uu aado, isagoo markaa raba inuu ka takhaluso. Isla waqtan Atoren waa uu soo kacay, waxuuna arkay in atriishadan ay maqanta, welibana ay ka tagtay waxay uu siiyey ee ka ilaalinayay in ruuxaanta jirkeeda uu galo. Isla markaana waxa uu dareemaya in Shan uu hadda jirkeeda uu ka faa'iidaysanayo. Tani awgeedna dunida ruuxaanta ay ku khasbanaanaya in mar kale uu ku laabto, isagoo weliba aanan wax arkaynin. Jayon dhab ahaantii halistan waa uu u bareeraya, maadaama dunida ruuxaanta markii uu joogo ishiisa ay ka dhaawacanta wax uusan arkaynin. Sida dhacdan dunida ruuxaanta iyo gudaha u galay, waxna u suuragalaysa in mid ka mid ah ruuxaanta uu ka takhaluso, isagoo weliba aanan wax arkaynin. Kadib markuu dilin ruuxaantaas iyo isha uu kala baxay, kadibna isha ayuu si xooga uu ku gashanay. Haatan ugu dambeyn Atoren waxa uu arkaya. Intaa kadib waxa uu soo aaday dhinaca atriishadan, isagoo marka uga takhaluso ruuxaantii Shan ee jirkeeda ku dhex jiray. Shan waxa ugu hanjabay Atoren haddii isaga dhankiisa uu soo aado in atriishadana Riin uu dhaawici doono. Hadalkana Atoren uma uu joogsanayo, Shan ruuxaantiisa iyuu nala dagaalaya, dagaal adagna dhex maraya. Atriishadan xoogaa dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii caadigeeda ay kusoo laabatay, ayadana ogaatay wixii ay samayn rabtay oo ahaydba in boqorka ay ka takhaluso, islamarkaaba qasriga ee banaanka uga baxaysa. Waxyar kadibna Atoren ee dunida caadiga kusoo laabanaya, ayadoona kasoo daba orda, wuxuuna dhahaya: "Walaalkaaga Shan kadib markii adiga sida caadiga ah kusoo laabatay, isaga waa uu iga baxsay, tani awgeedna maysan ii suuragelin inaan ka takhaluso." Riin dhabaantii arrinka wax muruga kumaysan hayn, waxayna weydiinaysaa Atoren sida uu aragiisu dib u heli gaaraan markii uu dunida ruuxaanta uu dib ugu laabtay. Atoren waxa uu ku dhahaya: "Waxaan ka adkaaday mid kamid ah ruuxaanta, kadib ayaan ishiisa kala baxay, sidaa ayaan aragaygii dib ugu helay." Ugu dambeynna Atoren ayadoo gurigeeda uu keenay, wuxuuna dhahay: "Hadda kadib ha ka tagin geedkan sixirka ee ka ilaalinaya in Shan uu jirkaaga uu galo." Isla waqtigana Queen Huwi waxay hal meel isugu keenaysaa dhammaan wasiirada iyo maamulka boqortooyada, xitaa meydka Iyan halkan ay keenaysaa dhexda ina dhigaysa, waxayna bilaabaysaa in boqorka ay ku eedeyso in isaga uu ka dambeeyey uuna sumeeyey. Inta uu kelina ma helada uu xitaa waxay ku eedeynaysaa inuu isaga uu ka dambeeyey Shan geeridiisa, waxaasoo dhan uu sameynaysa aysan usoo bixinba qof isaga xukunka kala wareega. Sidoo kalena ma jira eelada wax ruuxaan la dhaho oo waxaasoo dhan adiga ee ka dambeeyey. Boqorka uu dhegeysanaya hadalkeeda, isagana aad u caqli badnaa, wuxuuna bilaabay in wax walba oo ayada uu dusha uu ka saaro. Inta kadibna uu soo istaagay, wuxuuna bilaabay inuu dhadhamiyo cuntadii Queen Huwi ay ku sheegaysay in isaga uu sun uu ku daray, welibana Iyan uu ku dhintay. Si caadi inuu boqorka u cunay, wasiirada inuu dhahay: "Cuntadii ay dheys sun ayaa ku jirta, aniga ayaa hadda caadi u cunay." Intaa kadib wasiiradu waxay bilaabay in Queen Huwi ay ka shakeeyaan, maadaama boqorku uu aad u caqli badnaan. Queen Huwi ayuu hadda wax walba uu isku dayaaba in dusha uu ka saaro ayada. Arrinkan waxay sabab noqonaysaa in ayada xitaa iska indhatirto, wasiiradana ay ku weerareen midkii ay rumaysan lahaayeen. Intaa kadibna habeenkan mar kale boqorka waa lasoo weeraray, ruuxaana ayna soo weeraray Jiyon ayuuna dalbanay in loo keeno. Atoonna marka uu imaado waxa uu dareemaya oona ku dhahaya: "Waxaa hadda ii muuqdo in ruuxaanada dadkii cudurka ku dhacay ee adiga amartay in la gubo in hadda ay adiga ay kusoo weerarayaan. Wiilkaaga Shan ee ruuxaanta isku bedela ayaa dhammaantooda meel isugu keenay, waxayna u badantay inay kulligood ay hal mar ay kusoo weerar doonaan ayna ku dili doonaan. Haddaba si aysan taa u dhicin, aniga waxaan ku khasbanahay in Shan ruuxaantiisa aan baadigoobo kana takhaluso si aad adiga u badbaado." Intaa kadib Atoran banaanka u baxay, dariishadan iska hor imaanin, wax walba inuu u sheegay. Ayadan waxay dhahaysaa: "Sidee ayaan aabahayga u badbaadin karaa?" Atoran waxau ku dhahay: "Maadaama geedkii sixirka ay haysato, geedkan waa in aabbaaga agtiisa aad dhigtaa si uu isaga u badbaado, welibana labadiina isla joogtaan." Inkastoo aysan ayada ilaabi karin dhammaan dembiyadii uu aabaheeda uu geystay. Ka hor intaysan geedkii sixirka ee agtiisa aysan dhiginna, aabaheeda ay bilaabaysa in su'aalo badan ay weydiiso, kuwaasuna ay ka mid ahaayeen: "Sidee ay aabbo suurtagal ay ku tahay in wiilkaaga Shan ka takhalusto iyo sidoo kale walaalihii kale ee adiga ay ka dambeysay?" Boqorka islamarkaaba wuxuu ugu jawaabay: "Aniga caruurteeda ma dilin ee walaalkaaga Shan ee ka dambeeyay geeridii loo geystay walaalahaagii kale, sababta isaga waxa uu dhaw ayuu dhahay in walaalihiisa kale xukunka uu kala wareegay, kadibna uu anigu iga takhaluso, sidaan uu xukunka uu ku qabsado." Intaa kadib muuqaalka dib ayuu u laabanay, waxaana ogaanayna in Shan uu lahaaba isla awoodii Rain ee lahaan jirta, taasuna ahayd in ruuxaanada uu la hadli karay. Midaana Shan waxay u suuragelisay inuu ogaado in aabihiis uu isagana walaalihiis uu ka takhalusay, kadibna uu xukunka uu sidaa ula wareegay. Isla markii Shan uu xogtan uu aabihiis ula wadaagayna, Jang wuxuu go'aansaday waxay markaa ka dambeeyey in wiilkiisa Shan uu ka takhaluso. Sababta waxa uu uga haddii sidan uu kasii dayo in Shan uu isagana uu dili doono si lamid ah sidii uu walaalihiis uu uga takhalusay. Ka hor intuusan boqorka wiilkiisa Shan uusan geeriyoonin, aabihiis waxa uu isagana uu ku dhahay: "Lagama yaabo adigan inaad boqortooyada si nabad ah kusii haysto, dhammaan carruurtaadana waan ka takhalusi doonaa." Kadib markii boqor Jang runtan qaraar uu gabadhiis u sheegay, isla markaaba isaga uu dhacay oo waa uu suuxaya. Halkan waa iska cadeed in boqorka ruuxaanada ay soo weerareen. Nasiib xuman waxaan ogaanaynaa in Atorana Jion uu dhab ahaantii ku guuldaraystay in Shan ruuxaantiisii uu ka takhaluso. Sababta ugu weyn waxay ahayd Queen Howey, ninkii sixroolaha ee ayada ay haysatay, inuu hadda uu soo diray ruuxaano awood badan, kuwaasoona ka dhigayba in Shan ay difaacaan. Atoran waa ay ku adkaatay in Shan ruuxaantiisa uu ka adkaado. Arrinkana ugu dambeyn waxay ku qasbaysaa Atoran in mar kale uu dunida caadiga uu dib ugu soo laabtay. Isla markuu biyaha uu kasoo baxan, atriishadan eeba halka kusii sugaysay. Isagana waxuu ku dhahaa ayada: "Dhab ahaantii Shan awoodiisii sidaan u malaynay ma ahan, oo isaga aad u awood badan yahay, wayna adagta inaan ka adkaado, gaaraan maadaama uu hadda haystay ruuxaanada dadkii dabka lagu qabtay ee goor dhabeed la gubay. Arrintaa waxay siinaysaa uu dhahay awood dheeraad ah." Intaa kadib Queen Howey waxay meel isugu keenaysaa dhammaan wasiirada iyo maamulka kale ee boqortooyada. Waqti xadirkan ayada waxay ku dhawaaqaysaa oo ay usoo jeedinaysaa in halkan ay ku eg tahay boqorkii Jang lagu magacaabo maamulkiisa, ayadana ay u qalantaba in xukunka ay sii wado. Isla markii hadalkan ay yidhahdeen, waxaan arkaynaa in Queen Howey ayadana ay sanka ay dhiig ka keenayso, yacni cudurkii dadka ku faafay ay ayadana gaaray. Qof walba oo cudurkan ku dhacan dhab ahaantii waa laga takhalusaya, amarkii Jang ka soo baxayuuna ahaa. Isla waqtin Atoran ee atriishadan waxay ku ballameen sidii Shan ay gacanta ugu soo dhigalaan, awooddiisana ay u yareyn lahaayeen, maadaama marmarka si dambeysa awooddiisa ay sii kordhayso. Si ay usoo afjaraan, Atoran waxa uu dhaha: "Dhab ahaantii caawa waxaan ku khasbanahay in dunida ruuxaanta dib ugu laabto, welibana dagaal adag aan la galo." Kadib markii arrinkan labadooda isku fahmeen, waa ay soo baxeen, waa ina lugeyneen. Isla waqtina atriishadan waxay maqlaysaa ruuxaan sheegaysa in Atorana Jion caawa uu geeriyoon doono. Arrinkan atriishadan dhab ahaantii cabsi badan ay ku abuuraysa, waxayna go'aansanaysaa in Atoran ay cabitaanka wax ugu darta si uu caawa u hurdo uusan usoo kicin, bedelkii isaga uu dunida ruuxaanta uu aadi lahaan. Ayada ay go'aansanaysa inay ruuxaanta ay aado dhinaca biyaha, ayna soo aadaysa xariga, ayna qoorta iskaga xiraysa. Ugu dambeyn dunida ruuxaanta iyo intaa kadib u gudbaysa. Isla waqtina aabaheeda Jang ama boqor Jang waxaan arkaynaa inuu meel uu isugu keenay sixiroolayaal tiro badan, kuwaasoon isku dayaba inay ka hortagaan ruuxaanadii tirada badnaa ee Shan uu maamulay, kuwaasoon rababa in boqortooyada ay soo weeraraan. Intaa kadibna Shan isagoo raba inuu qasriga uu gudaha usoo galo, atriishadana oo dunida ruuxaanta joogta ay bilaabas in qoorta ay ka goyso sanduuq yar ay wadata, ayna rabtay inay qoortiisa ku dhex rido, balse si lama filaan ah ninkii kale ee sixiroolaha ah ee Queen Hooye u shaqeynaya ayaa bilaaba inuu sixir kale uu kasoo dabadiro, taasoona keenaysaba in Shan uu markale noloshiisa uu dib ugu soo laabto jirkeeda. Marka dunida caadiga la joogana ayada dhiig badan ee ka baxay oo aad u dhaawacnayd. Isla waqtina Atorana Jayon ayaa miirkiisa dib ugu soo laabanay markuu arkan in aayada ay ku maqan tahay dunida ruuxaanta. Haddaba si uu ayada u badbaadiyo halis ayuu qaadanay, mindi halka ka dhabeed ayuuna qabsanay, qoorta ayuuna iska goonaya si uu markaa dunida ruuxaanta uu si toosa uu aado. Inta kadib muuqaalka wuxuu isku jiraa Atoran oo dunida ruuxaanta imaado, kadibna raba inuu la kulmo ninkan aadka u weyn ee ruuxaanta oo dhan u taliya. Atorana ninkan ayuu ka dalbanaya in isaga uu awood uu sii, waxuuna dhahay Shan awoodiisa marmarka si dambeys waa ay sii weynaanaysaa, dadkao dhan ayuuna baabi'inaya. Codsigiisana Atoran ugu dambeyn waa laga aqbalay, awood dheeraad ayuuna helay, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo Shan iyo ciidamadii kale ee uu watay. Dhan kalena boqor Jaan isagana sixirkii uu wada ugu dambeyn waa uu guuleysanay, wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro ruuxdii dadkii uu gurigooda uu ku gubay oo cudurka ku dhacay, raalgelin ayuuna weydiisanaya. Nasiib wanaag dhammaan dadkaas ruuxdooda way iska cafinayaan boqorkooda. Midaan waxay sabab noqonaysaa in ruuxaanadan ayaga iskooda ay u burburaan oo dagaalkii u socdeen waa ay ka laabanayaan. Haatan keliya Shan iyo Atorana Jayon ayaa isku soo horay, labadoona dagaal aad u qaraar ee dhex maraya. Sida dhacdana Atoran wuxuu ku guuleysanaya in Shan uu seef aad u weyn uu caloosh uu ka geliy, waa uuna dilaya ilaa uu ka dhinto. Isagoo xanaaqsan ayuuna Shan ku dhahay: "Wax walba aniga Rain darteeda waan u samayn karaa." Shan geeridiisa kadibna Atoran dhinacayo atriishadan yu aada oo ayadan dunida ruuxaanta joogtay energigiisa intii ka dhinay uu ayada uu siinay. Midaan waxay ka dhigaysa inay caafimaado oo ay dunida caadiga dib ugu soo laabato. Kusoo laabashada dunida kadibna ayada isla markaaba dhinaca Atoran ay aadaysa, waxayna arkaysaa in qoorta uu iska dhaawacay, dhiig badan uu ka socdo. Halistan dhan waxa uu qaatay siduu ayada isagoo kale aabaheeda oo boqorka ah uu u badbaadin lahaa, maadaama dhiig badan oo Atoran uu ka socdana ayada qoorta ay mare uga qabanaysa si uu markaa usii noolaado. Si walbaatana Atoran weli wax dhaqdhaqaaqa muusan muujinin. Muuqaalkan 3 maalmood kadib uu isku jira, ilaa haddana Atoran ma uusan soo kicin. Inkastoo haddana boqortooyada iyo waddanka ay nabad ay noqdeen oo hadda wax ruuxaana aysan jirin oo dhammaantooda laga adkaaday, ilaa iyo haddana atriishadan waa ay sugaysay in Atoran uu mar kale uu dib usoo kaco, balse ma uusan usoo kicin. Arrintan murugo badan ay ku abuurtay. Intaa kadibna Atoran ay bilaabaysa inay ayada ku dhahdo: "Ugu yaraan haddii aad geeriyooto ama haddii aad noosha, ugu yaraan wax calaamada ii muujisa aan kaaga quusto." Isla markii hadalkan ay dhahdana saxan yar oo agteeda yaal ayaa dhaqdhaqaaqaya. Arrinkan waxay ku abuuraysaa xoogaa rajah. Intaa kadib waxay soo aadaysaa dhinaca biyihii uu Atoran uu ka geli jiray dunida ruuxaanta. Xoogaa ayna gudaha u galaysa, waxayna bilaabaysa inay ku qayliso magaciisa, iyadoo ka codsanaysa uu mar kale uu dunida caadiga uu dib ugu soo laabto. Waqti dheer oo isaga ay baadigoobaysan, waxay kadib waxay dareemaysaa in biyaha uu dhaqdhaqaaqayo. Arrinkan waxay ka dhigaysaa in ayada ay dib ugu soo laabato halkii uu hurday, waxayna ogaanaysaa in hadda uu dunida caadiga uu dib ugu soo Laabta uuna caafimaaday. Riin dhab ahaantii farxad awgeed ayadoo ay ilmeynaysa wayna aamin leedahay in qofkii ay jecleed uu mar kale uu dib usoo caafimaaday. Intaa kadibna aad horeen dhinaca boqorka ayaa laga wacaya. Boqorkan waxaa ku dhahay, hadda kadib adiga waa fasaxanta, waxaa rabta ayaana samayn kartaa. Ka hor intuusan aad horena qasriga uusan banaanka uga bixin, waxuu ku dhahaya boqorka, waxaan arkaya in gadaashaad ay ka muuqdaan dhammaan ruuxaanadii dadkii aad hore u dishay. Hadalkan kadibna si nabad ayuu uga baxaya banaanka oo waxa uu rabay in gebi ahaanba uu boqortooyada uu isaga fogaado. Isla waqtina Riin ayaaba ka hor imaanaysa, waxaan dhahaysaa, adig keliya intee u socota, anigan intee ay igaga haraysa? Meel aan kaaga haray ma jirta eelada ee gacali inakeen. Ugu dambeyna labada nolol cusub ay bilaabanayaan, qasrigan waa isaga baxeen. Halkan aynu ku dhammaanaya taxanaan aadka u xiisaha badan. Haddaba daawaday, sidee wartaa taxanaan? Inoogu daa qaybta commentiga fikirkaaga. Sidoo kalena qaybta commentiga inoogu soo qor taxanaha cusub ee aad jeclaan lahayd inaan bilowno. Muuqaalkan xaqiisa oo like isaga baxda anoo cusubtaan, subscribe oo gambalka furo. Mahadsanid.